Ma saacad bay nugu jiri doontaa, ma laxdo, wixii aan Ilaahay hortiisa aan la hortegi lahayn wuxuu leeya Ilaahay ha fiiriso. Marka walaalayaalow, fursada yarkaa aan haysanno, qof la arkow Ilaahay ka baq, Ilaahay inaa hortiisa istaagaysa fiiri. Waxa adugu aad berri ku xisaabtamaysaa ha noqdeen Ilaahay radihiisa sidaad ku gaari lahayd. Inaan noqonno sidii bahaa'imtii oo kale lama baahsan. Inaad tidhaahdid aniga waa soo toosahayaa macsida Ilaahay, shaydaan baan waxaan u noqon hayaa addoon. Ilaahay addoon ii noqon ku yidhi, asagaa ku abuurtay, asagaa ku arsuqay, asagaa caqli ku siiyey, dariiqaas qaad buu ku yidhi. Shaydaanna waa ka dariiqaan soo qaad buu yidhi. Marka Ilaahay addoonnimadiisa inta diidno inaan dariiqii shaydaanka raacno aan iska dayno. Soomaali haddaan nahay saasaan u badannay, dariiqii shaydaanka inaan qaadan, addoomma inaan shaydaan noqonaan u badan. Walaalayaal, waan iska dayno. Naftaya iyo adinkan waxaan kula dardaarmahayaa, qof la arkaaba berri wuxuu Ilaahay hortiisa la hortegi lahaa hadda ha ka fakero. Qofkii maanta adduunya nicmo lagu siiyo oo madaxnimo lagu siiyo, laakiin berri aan aakhire markii la gaaro jahannamo muta, maxay u anfacday? Waxay u anfacday lama arko. Waa daaraan laga dhimanayn, waa daaraan laga duqoobayn, waa daaraan intiha lahayn. Adduunyada haddii masiibo kasta kugu dhacdo waa wax intiha leh. Aan ka digtoonaano dariiqa aan Soomaaliya maanta marayno, aan ka digtoonaano. Oo annaku waxaan yeelanaa Soomaaliya haddaan nahay laba ilaah. Ilaah waaba shaydaan, warkaas waa aan deecnado nin culamo iyo caamaba shaydaan baan u hoggaansannahay. Ilaah kalena waa mid uu samaysa wuxuu qabyaalad la yidhaahdo. Sheekh Maxamed Geedi Jicle, sheekh la oran jiray, dadka qaarkiis yaqaano, oo nin balaayo caalimna ahaa, suufi balaana ah, wuxuu oran jiray masaajidka inta ka istaago, Hawiye iyo waagii hore Hawiye iyo Daarood baa loo diriri jiray. Cidaan dirihi dagaalkuma jiri jirin. Haddeeray tiri waa noo. Wuxuu oran yahay labadaa waa laba sano buu yidhi, waa labadaa waa laba sano, Hawiye Daarood waa laba sano. Haddaa u fiirsatay waa dhab. Nin islaamaha la dilahaya maxaa lagu dilay? Waa Hawiye. Kotlaa la dilahayaa maxaa lagu dilay? Waa Daarood. Wuxuu dhamaysta lama arko. Waa laba sanam oo Ilaahay geyrkiisa la caabudo.
Hadda diraa saddexayd.
Waa saddexayd. Asnaamtaa iska dayno, asnaamtaas aan iska dayno, waa sanam dhab ah. Waxaan isku dilayno oo dawladnimo u weynay oo dadnimo u weynay oo ummadayadii iyo diintayadii waxaan u kharibnay waa ree hebel. War ree hebel waxay wax tartay ma arag ya lama arkin. Inay halaag keenta maahane maxay keenta? Soomaali waa tan gaalaa si kasta annagoo muslim sheegaynaa, gaaladii waxay uga isticmaal nooga isticmaalaysaa si aan bini aadamnimo looga isticmaalin. Miday Shabaab ka dhigatay oo tiri ilaa jannaa ku tegaysaa, miday meel kale u diratay, mid haddee waa kaa haddeer Midaysan u warhayn.
Midaysan ka warhayn.
Haddeer waxaa nala jooga nimankii madaxda dowladda Soomaaliya ahaa. Markay isku yimaadaan meeshii la rabay masaalix Soomaaliya, ayagaa isgaraacaya, ayagaa intaas ah. Mid baa madaxweyne loo dhigaan hayaa, mama uun socdo dan Soomaaliyeed ba ka hadli maayo. Marka u rawato wuxuu u su'aadaya dama qabiyaadeed, marka kalena waaba siir siir, waa gaalkaas wuxuu jira aduu saraacaya. Waxaan walaalayaa iska dayno. War asnaamtaan Ilaahay geyrkiisa aan caabudayno aan iska dayno. Cibaadada aad maqasheen Ilaah laga dhigo, Ilaah waxa laga dhigaa waa Ilaah waxii la caabudo. Waxa la caabudana waa wuxuu adiga ku amro qofkaad yeeshid. Qofkii wuxuu aad ku amro aad yeeshid waad caabudda mo ya. Markii qabiilku wuxuu na amraya haddaan yeelno oo nafteedu waxay na amrta, shaydaanku wuxuu na amraya, ayagana caabudno. Ilaah ma caabudno, Ilaah ma aanan caabudin. Aan Ilaah u laabanno dariiqa mustaqiimka ah wuu noo jeeday adduun iyo aakhira aan ku liibaanayno, aan raacno, aan iska dayna qabyaaladda. Waxaan isku laynayno waxa qabyaalada ha la iska dhaafo. War qabyaalad ha la naco, sidii nebigu u yidhi waa intahaa muntinna, innahaa muntinna buu yidhi, waa uraysaa, iska daaya. Warse waa aragnay, baraatig baan ku aragnay. Walaalayaal, qabyaaladda iska daaya oo nimanka madaxda oo qabyaalada iska daaya. Ilaahay hortiisaa istaagaysa, ummaddaas adinkaa raaciye inay tahay, adinkaa la inay su'aalahayaa. Ama marka hore madaxnimada nin walba ha ka cararo sida nebigu yeeli jiray. Haddee waabad ogtihiinoo diinta waa ka warqabtaanoo saxaabada nebiga oo haddee aan dad ugu fiicnaa baa ninkii yidhaahdaa, war rasuulka Ilaahdo, aniga meel ii dir, camal ii dir. Nin doonay maba ka yeelaynu yidhi, ilaa dantiisu u doonanahay mo. Xadiiskuna waa kii ahaa qofkii madaxnimo raadsha asagaa loo wakiilanayo.
Naftiisii asaga maxuu wax keeni karaa? Binaadam wax keeni karaa? Waxaa fiican adoo iska jooga inta lagu soo qabta la yidhahdo noqon madax, markaasaa Ilaahay kugu kaalmaynaya. Ninkii dalbahaya laftiisii, inkastoon dalabku khayr lahayn, inuu diinta toosiyo oo muslimiinta wax u qabto ha u dalbo. Waxaan dhacay oo aad u jeedaan nin shiikhoo waa weynaa baa si la isha qisadu waa idin la nuqsantayaa, wax yaaladii qaar wiilashii ka dhinteen oo waxay ka dhintay, asagoo haweeney baa balaahumaya baa asagiina wuxuu ka jabay bawdo. Markaasaa naagtii bawdi, markaasuu wuxuu yidhi waxaan ha u malayn biyo masiibo inay yihiin, waa kool Ilaahay biyo ilmaha soo dhaaf dharxa lagu dhufto, waa kool Ilaahay, waa Ilaahay la kooshanaya buu yidhi, waa jeclaan Ilaahay noo qabo. Waxa weeye haddaan anagu toosannahay, wixii nagu dhaca haddii lagu samro waxay noqonahayaan kool Ilaahay, waa nicmo Ilaahay, waa waxa looga xamdiyo. Awliyadu markii masiibada ku dhacday wax maxdinay, laakiin xoogaa iimaanka ayagaa zalzala ku jirta. Waxaana muraadka laga leeyahay uu yahay addoonka waa la imtixaanaa, imtixaankaas hadduu ku sabro liibaan. Haddeer annakoo hadda muslimiintu in la isku gargaaro diintu ayna amrayso, laakiin markii tasawufka iyo culummada iyo islaamka iyo axaadiista markii laga hadlayo, waxa weeye markii dhibaata kugu dhacdo waxaa la rabaa marka ugu horreysa horta Ilaahay inaa ku xiratid, asaga qof la arko kuusoo hogaaminhayo. Ya bini aadam wax ma qaban karo, asaga qof la arkaba kuusoo hogaaminhaya Ilaahay. Dadkii waxaas masiibada ku dhacday horta Ilaahay ku xirma. Midda kalena haddee ixsaankii muslimiinta asaga waajibka ku tahay, meel haddii dhibaata ka dhacdo muslimiintu inay ixsaan falaan oo wixii gargaar samayn karaa ay gargaar sameeyaan, Ilaahay hortiisa ku liibaanayaan. Waa islaamnimada wixii lagu lahaan. Inama almu'minuuna ikhwatun. Waxaan warkay ku soo gaabinhaya xaalkaygu ha noqdo inama almu'minuuna ikhwa, walaalo nebiga iyo Ilaahay uu noo sheegay. Waa waxaa lagu walaaloobahayaa waa kalimatu laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah. Waxa kale aan iska dhaafno, liibaantaydu markaasay imaanaysaa, sharafkaygu markaasuu imaanaya. Haatan islaamka markaan fiirino, hal dowlad oo maanta la yidhaha islaam oo dhaqan ma ogtid?
Turkigaa ka jira.
Turkiga oo isaguna haddee gaalo un barbar yahay laftiis,
Waa ku xiran yahay.
isaga laftiisa gaalo barbar yahay baa ku jira. Hal dowlad oo maanta leh istiqlaal leh lama la arko. Waxaasna waa diinteeda aan nacnay oo Ilaahow kuma rabnay annaka qabyaalad iyo waxaan rabnaa madaxnimo iyo shaydaan. Soomaali haddaan nahay, haddaan Ilaahay usoo laabanno waan liibaanaynaa. Aan isfarno meelaan joogno, Ilaahay usoo laabanno. Qabyaaladda ha la iska daayo. Nimankeena madaxda ah oo qabyaaladda dadka ha ku hanuunina, shicbiga ka waaniya, waa ka culummadu ha ka waanaysa, war qabyaaladda ha la iska naco. Waxa uftii nebigu u yidhi bay tahay diin iyo adduun waa baabi'inaysaa qabyaaladda, wala iska deyn. Ilaahay khaatimaha noo suubiyo, dariiqa mustaqiimka Allah na siiyo, qoladii wax ku dhacayna jabri khayr qaba Allah siiyo, intii soo gurmatayna dunuubtooda Allah dhaafo, Ilaahay ha ka raadi noqdo, inta kaloo soo gurmanaysana Ilaahay ha ka raadi noqdo. Ilaahay ha ka musiibado dhan Ilaahay naga dhibtir, musiibado dhan Ilaahay waa nagu difaac, naga difaac. Dowlad caadila, dowlad caadila oo degdega oo diinta islaamka iyo dariiqaas Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ka yihiin lagu xodho, Ilaahu nasiib, Ilaahu nasiib. Ilaahu adigu annaku hebel nooga dhig malihin, adaa yaqaano ninkii maslaxa waddanka u ah. Ilaahu na hogaanka noogu dhiib, Ilaahu hogaanka noogu dhiib. Ilaahu muslimiinta weliba xasan Soomaaliya, Ilaahu dalkooda mucraa iska mari, qabyaalada iyo balaada Ilaahu ka tir, Ilaahu ka tir. Waxaa dhacaysa qolaa wax laga dilhayaa,